Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel badani daafeed ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan noo wadaa, hadduu Alla idmo, qiso Suuratulbaqara ah ayaa noo wadaa biidnillaah. Kadibna ilaa afar commenti oo Suuratulbaqara dhiirigelinaya dad ku dhaqmeen ayaa noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Waxaa idiin rajeynayaa meel buu dunida daafeeda ka joogtaan inaad farxad iyo bashbash iyo barwaaqo haysataan. Intii xanuun qabto Ilaahay xanuunka ha u saqiro, dambi dhaafna Allaha uga dhigo, caafimaad taama oo dhiig dhibirgal Allah siiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii caafimaad haystan Allah u siiya shan leena. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan ama maqribnimo wanaagsan idin leeyahay. Abaayooyinka codka iisoo duub waa u mahad celinaya, jasaaka Allah kheyr. Maalmahan habsaankayga ayaa aada too much ah, marka insha Allah biidni Illahi alkariim waa soo wada bixi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxyaraa ii dhiman, waxyar iyo wad ayaa ii dhiman biidnillah inaan mashquulka kasoo baxo, Faadimadii liigu yaqaana aan noqdo. Soo dhawaada. Qisada aan noo wado gabadhan waxay tiri: waxaa buuq iyo broblem ka furmay aniga ninkayga. Ninkaygii ayaa buuq iyo broblem ka furma dhexdeena. Waxaan isdhahay marka aan buuqii abbaar ku jirnay oo jawiga iga dhumay oo jihada iga qaldoontay, waad dareemi kartaa markuu guriga family problem ka bilowdo ama buuq ka dhaco, wax fiican maahan. Aadan u mashquulay, aadan u murugooday, anigoo yaaban meelaan wax ka bilaabana la ninkayga iga sii fogaanayo, ayaan waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqara. Suuratulbaqara markaan akhriyey, waxaan ku tufi jiray, macnaha biyaan ku tufi jiray, tahliilaan ku tufi jiray. Markaan akrinaayo guriga ku buufin jiray ama ku rusheyn jiray, meel kastoo guriga kamida waa ku shubi jiray bay dhahday. Gurigii markaan baasha tahliishi ku shubay oo qur-aankaan akrinaayo, xaalkeeni xaal ayuu noqdayoo waaba kasii darnay bay tiri. Meeshii la rabay inaan dareenno jawi degan iyo inaan dareeno xasilooni, inaan dareeno meeshii la rabay, hawadaa sii galnay dhahda. Subxaan Allah. Waa sii waday Suuratulbaqaradii baa sii akrinayay. Maalinta maalinta ka dambeysa buuqeenna waa sii laba jibaarmayay bay tiri. Subxaan Allah. Markaan aqriyo Suuratulbaqara waxaan dareemi jiray dhaxan iyo qaboow iyo kuleel isla socdo ayaan dareemi jiray oo anigii dhanba ihaayo. Ninkaygana sidaasoo kale ayuu ahaa. Meelna ka jira waa aqoon weyne. Anigu qofka markaas wax akrinayaan ahaa, laakiin isagu ma akrinayninoo aqriba ma aanan dhihin, sababu waxmaba isku fahmaynay tiri. Aniga isagii bog Yaasiin la qarxiyey baa isku noqonay bay tiri. Muddo markaan waday kadib, Ilaahay wixii khilaafaadkii iyo dhibaatadii waa naga saaray oo si tartiiba ayaan maarag kusoo hagaagnay, alxamdulilah. Kadibna waxaan go-aansanay inaan suuraddan mar walba aan laasiman oon akhrisano. Xasad hadduu nagu dhex jiray iyo wixii nagu jirayba, suuraddaas ayaa Ilaahay ka sokow fadligiisa, Alla ka sokow fadligiisa, suuraddaas Suuratulbaqara ayaa sabab u noqotay. Guryo badan oo maanta liqliqanaya ama dumaaya ama dumayba waxaan kula talinaa ayay leedahay inay Suuratulbaqara akhristaan. Haddayse aqoonina waa inay bartaan. Sababu qofku markuu Suuratulbaqara baranayo cilaajkii bay ka mid tahay. Laba aayad haddaad barato xataa maanta isku cilaajinta ayay ka mid tahay, maxaa yeelay suuraddii akhrinaysaa. Haddaa bog aqri karto oo baran karto oo bogasta maanta waxaa soo baxay oo jiraan maanta si easy ah ku baran kartaa Qur-aanka runtii. Ilaa qofka aan farta iyo kiciska garanaynin maahane, qof kasta oo kale wuu akrin karaa maanta Suuratulbaqara, wuu baran karaa. Soo waxa garateen maaha? Buuqii iyo borboleenkii iyo khilaafkii faraha dheeraa ee aniga ninkaygana kala dhex galay, alxamdulilah, waa ka guuleysanay waana ka caafimaadnay ayay tiri. Laakiin qof walba dulqaad ayuu rabaa inuu is yiraa waxaan haggay ka socdaan, waa inuu ku fekeraa. Laakiin haddii labada qof isku dhacaanba, haddii ifur iyo furin lagu dhawaaqo ka waran, sheedaan iyo xas ku dhex jira ka waran, beri ka maalin markaa laydin kala tuuro oo noloshiin meesha ka baxdo, dabcan xasadkii meesha wuu ka baxayaa, hoshale noloshiina quruxda badan ayaa laga xumaa. Marka qof walba way shalaynaysaa. Marka waxay ku waanina dadka qof walba oo dareemo broblem iyo buuq iyo inuu gurigiisa maarkino xasilooni haysani, markuu qofka dareemo inuu Suuratulbaqara ka dhigto hubka koowaad uu la akhrisanayo. Maasha Allah.
Kommentiyadana wayna dhiirigelin doonaan hadduu Ilaahay qadaro. Mid ka midu horta waa duco gabar rabta in loo duceeyo. Waa laba gabdhood weliba waxay rabaan in loo duceeyo. Labada kalena Suuratulbaqara faa-iidaday ka heleen ayaanoo aqrin doonaa, maasha Allah. Gabadha koowaad waxay tiri, kommentiyada halkaana soo saari doonaa haddaan ilooba insha Allah. Ilaah baan ku dhaartay, Suuratulbaqara noloshayda way bedeshay, ayay tiri. Wax badan oo aan ku hamin jiray oo macnaha hamiga aan ku hayay way ii rumaysay, wax badan oo aan igu cuslaana way ii fududaysay, ayay tiri. Ilaah baan ku dhaartay, aad bay u qurux badan tahay nolosheyda maanta oo waan aqrinayaa, aqrinteeda ma joojin kara, ayay tiri. Waa in aan aqriyaa maalin kasta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shay adiga aad ka heshay, farajkaa u baahnayd, noloshaada qurux kaaga dhigay, inaad ka tagto waaba doqonnimo waabaye. Ma joojin kara, ayay tiri. Waan aqrinayaa mooyaane ma joojin karo. Nolosheeda way ii qurxisay, riyooyin fara badan oo aan lahaa way ii rumaysay. Wax walbo agtaada maanta impossible ka ah, yacni wax kasta oo maanta agtaada ka ah wax adag oo aad samayn karin ka ah, haddii aad Suuratulbaqara laasimato way rumoobayaan, wayna imaanayaan. Run ahaantii haddaad saaxiib ka dhigato midkan oo weliba Suuratulbaqara ay kuu tahay laasim joogto, Ilaahay subxaana watacaala hana sugo, kuu laasimna Allah naga dhigo. Ku dadaal insha Allah inaad barato, waa imaa inaad maaragtay haddaad taqaanaba aada akhriso joogtayso. Commentiga ku xiga kan kalaan akrinaya oo Suuratulbaqarada asaguna ah, labada ducada waa u daba marinayaa. Gabadhan waxay tiri, aabbahay, Ilaah baan ku dhaartay, waxay tiri, Suuratulbaqara hal maalin ayaan akhriyey. Isla maalinkaas waxaa qaliin gelaya aabbahay, kaasoo ahaa qaliin halis ah oo lagu guuleystay. Macnaha waa lagu guuleystay. Aabbahay waqti badan buu jiranaay. Waxaan maaragtay qaliinkii uu soconaya 8 saacadood, ayay tiri. Maasha Allah, 8 saac inuu soconayo ayaa la sheegay. Haddana markii aan Suuratulbaqara aqriyey oon aabbahay inuu Ilaahay subxaana watacaala idaa u furan u aqriyey, 2:30 ayaa la gelshay, bay tiri. Macnaha waqti yar ayuu aabbahay qaliinka ku qaato, 8-dii saac oo la sheegay kuma uusan qaadanin. Hadda aabbahay, waxay tiri, caafimaadkiis waa lala tacaalay, xaalad ayuu ku jiray, laakiin alxamdulilah inuu caafimaado Ilaahan uga rajeynayaa. Iigu soo duceeyay inuu Ilaah subxaana watacaala aabahay iyo caafiyo. Suuratulbaqara markaan aqriyey, 8 saac qaliinka inuu qaadanayo la sheegay, waqti yar oo waxbahan ayuu qaatay, bay tiri. Marka Suuratulbaqara muhiim jiddan ayay noqotaa, saa dareemaysaan ama sidaa arkaysaan. Aan ku dadaalno, aana aqrina mar walba hadduu Ilaahay qadaro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa mar walba inuu na sugo oo Suuratulbaqara inaan aqrisano ou nagu duwo. Labada gabdhood oo ducada rabaan, midda u horeysa waxaa tiri, walaalayaal, 11 sano oo caruur la-aan ah. Cajiib, cajiib. Caruurta Ilaahay baa qofka siiyo, qofka aa haysan ayaana macaanka ay leeyihin dareemi kara. Macnaha qofka maanta caruur haystay, Ilaahay yaroon caruur ku siiyey, iska dhidhibsanaya, ma dareemi karo muhiimadda iyo baahida dabiiciga ee caruurta ay leedahay. 11 sano ayaan caruur la-aan ahay, ayay tiri. Qofa iga soo galraal noqda. 11 sano caruur la-aan ah. Sanadkii ugu dambeeyey, macnaha 11-kaas sano, waxaa buuxiyey qalbigayga macnaha dhibaatooyin iyo isbedello xanuun badan, ayay tiri. Ninkaygu wuxuu mar walba la safraa, ayay tiri, asxaabtiisa. Aniga xaaladeyda nafsiyad ahaan, nafsiyadeed waa mid aad u daalan, ayay tiri. Walaalkay iyo walaashay waxaa ku dhacay xanuunka kansarka. Allahu akbar kabiira. Ilaahay mu'miniintu imtixaama, laakiin wax kasta oo igu xeeran waxaan ogahay, bay tiri, inay leeyihiin macnaha wax kastaoo igu xeeran waxaan leeyahay, bay tiri, dareemo gudaha ah oo in wax walba ay isbedeli doonaan, noloshayda ay noqon doonto janno, Ilaahay ayaa isaaq iguna isaaqi doono ubad. Maasha Allah. Qofku markuu ku safro masiibooyinka iyo dhibaatooyinka uu yira innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, uu yiraahdo, Ilaahay isbedelkaa isbedel kheyr badan ayuu ugu bedelayaa. Way xanuun badan tahay adoo murugo la nool, xaalkaagu xaal yahay, 11 sano umaad la-aan ku haysato, dadaal iyo juhdi sameynaya, wax gacanta aada ku haysanin, haddana markii dadka kuwa kuugu dhowaa garbahaaga xanuuno iyo masiibooyin ay asiibaan. Ilaahay waxaan u weydiinaa walaalahaas inuu caafimaad taama siiyo, sababtoo ah waa dareemi karaa xanuunka walaalku uu leeyahay markii xaaladaasoo kale ay dhacdo. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ubad ha ku irsaaqo. Commentiga ugu dambeeya, gabadhan iyadana waxay rabtaa duco. Waxaan ahay gabar 37 jir ah. Waxaan rabaa in aan guursado oo aan dhala caruur wanaagsan. Waxaan rabaa in aan dhammaan ummadda Nebi Maxamed ay ii duceeyaan in aan guursado si deg deg ah qofka aan niyadeyda ku hayo, qofka aan niyadeyda ku hayo inaan guursado. Iisoo duceeya, ayay tiri. Waxaan u baahanahay ducadiina. Maasha Allah, gabadhu hadda 37 sanay jirtaa. Waxay rabtaa inay guursato maanta qofka ay rabto, ay jeceshahay. Dabadeedna waxay rabtaa inuu Ilaahay ubad ku irsaaqo. Ducadiina waa u muhiim ama ducadeena. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay midda xanuunsan oo ilmaha walaalaheeda ka xanuunsan yihiin Allaha u caafiyo, ubad duriyo saalaxan Allaha siiyo. Gabadhan maanta inay guursato rabto, 37da sano jirto, qofka ay ku haminayso Ilaahay ha uga dhigo qof wanaagsan oo barakaysan oo qofkay rabtay ah. Ilaahay kadibna guurkooda si qurux badan oo farxad leh ha ugu dhammeeyo. Kadibna Ilaahay ubad wanaagsan oo duriyo saalaxa ku irsaaqo. Ducadiinu waa u muhiim. Gabadhahaasba usoo duceeya hadduu Ilaahay qadaro. Marka iyo kuwii kasii horreeyo Suuratulbaqara akhriyeen ku guuleysteen, qaar waalidkooda xanuunsanaa iyo maaragta Ilaahay subxaana watacaala noloshooda qurux badnaataba. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu caafimaad taamana siiyo, inuu nolosha noo qurxiyo intaan noolnahay. Buuq iyo problem iyo family buuq inuu Ilahay dhinac naga marsiiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wax walba oo nolosheena kheyr u ah inuu Ilaahayna waafajiyo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa waxaa kheyr ku ahayn inaad qalbiga ku hayso, inaad rabtid, adiguna aadan ogeyn inay kheyr kuu yihin iyose kheyr ku ahayn. Bal waxaaba dhici karta wax agtaada markaas yacni mustaxiil ka ah, sidee ku dhacayaan, ama si inaysa dhici karinba, ama wadaday ku dhici lahaayeen ay kuu furnayn inaad ku hamido ayaa macquul ah. Laakiin Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa mar walba waxa kheyrka ah abshirta inuuna waafaji dhammaanteenna. Soo dhawaada. Suuratulbaqara waa maqlaysiin cajaa'ibta ay leedahay, wanaagga ay leedahay. Aan ku dadaalna hadduu Ilaahay qadaro. Gabdhahan iyo gabadhii ka horreedo reerkeeda ugu islaaxayba waa maqleenaahe. Ilaahay hanagu irsaaqo. Saa idiin sheegay sida quruxda badan ee anagu baanu aqrino maqrib kasta inaan akhriso ah, oo maalinkii weliba haddaad aada maaragtay akhri karto oo maasha Allah qof akhri kara aad tahay, juskaaga aad xilliga hore ka tuurato. Haddii aad dhammayn karto mar labaad tan ku cesho kartana ma xuma, laakiin haddii ay kugu dheer tahay inaad maantaas hore oo dhan juskaaga akhrisato, maqrib markaad dukatana aad juskaaga kasoo tuurto, inta kalena ilmuhu kuu akhriyaan, oo gurigaas maalin walba juskaas, yacni Suuratulbaqaraas lagu akhriyo, faa-iido badan ayaa laga helayaa, farxad badan baa laga helayaa, caafimaad badan ayaa laga helayaa. Shuushka iyo waxyaabaha isha iyo xasadka iyo balaayadaas dhanna waa ka badbaadaysaa maahano. Soo dhawaada idinle, habeenimo wanaagsan. Ilaa intii xanuunsan ha caafiyo. Gabdho kale ayagana way jiraan ducooyin soo dalbadeen iyo dad dhalinyaro ah oo guurka ka xiran yahay oo guurkii soo qaban la, qaarkood shaqada ay soo qaban ay yihiin. Intaba waxaan leen Ilaahay guurka ha u furo, Ilaahay shaqada ha u furo, Ilaahayna si saxa oo kal iyo laaba oo min qalbiga ha loo weydeysto. Qofku hadduu duceysto, istikfaar akhristo, Ilaahay baryo, xilliga dambe laba ragcaab Allah ka dhig intuu u kaco Ilaahay baryo, guur haddee tahana Eebba wuu u furayaa, shaqo haddee tahana Ilaahay wuu u furayaa, wax alla wixii culays dhib ku haayaan Ilaahay subxaana watacaala uu ka qaadayaa. Soo dhawaada. Marka habeennimo wanaagsan baan ii leeyahay ama maqribnimo wanaagsan. Laashaad commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina, wixii qiso ah oo dhiirigelin ah oo walaalaha wax ka bedelayana Waa nala soo wadaagi kartin, insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.